Saxaafadda, howlwadeennada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii ay guddigu noo soo gudbiyeen waa mahadsan yihiin, shaqo fiican ay soo qabteen, laakiin waxaa ii muuqda aniga meelo kale oo waxaan dib ugu noqday buuggii. Waxaan aniga soo jeedin lahaa dhowr qodob, sida cutubka lixaad, qodobka 23aad, kal fadhiyada iyo fadhiyada golaha. Waxaa noogu qornaay awal date aan ku qornaa jirtay oo uu bilaabanayo January. Maantana xilliga uu bilaabanayo waa ognahay, xilliguu ku eg yahayna waa ognahay. Iyadana in oo dib u habeen lagu sameeyo oo dib loogu noqdo hadda xilliga uun aan taagannahay lagu qoro, mar haddii la furay in xeer hoosaadka dib loo eego. Qodobka labaad, micnihii qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa qodobka 81aad, guddiyada golaha. Guddiyada golaha saa ognahay waxay ka kooban yihiin 10 guddiya hadda ku qoran. Waxaa jira guddi aan kusoo darnay oo caucuska ah, isagana in guddiyada guddiga lagu daro golaha, isagana waa soo jeedinayaa maadaama dib loo furay. Qodobka kalean aan kusoo darayo wuxuu yahay qodobka 11aad, faqrada toddobaad. Qodobkan 11aad wuxuu ka hadlayaa waajibaadka habdhowraha. Waxaana qodobka lixaad, farqada lixaad ku qoran iyo wixii kale uu guddoonku u diro. Meesha laga dhihi lahaa wixii kale uu guddoonku u diro, ani waxay la tahay in la cayimo, sida inay la shaqeeyaan maamulka aqalka uu leeyahay oo kaleeto, iyagaa hawshaas iska leh, in la caddeeyo. Wixii kaloo guddiga u diro meeshii la dhihi lahaa in la furfuro ta lixaad ama lagu daro faqro kaleoo toddobaad oo lagu cayimaayo hawsha ay u leeyihiin inay la socodka habka maamulka u socdo iyo howlwadeennada la socodkooda, iyadana in meesha lagu qeexo. Waxaan kaloo iyadana ku dari lahaa qodobka 17aad ee xaadiridda fadhiyada golaha. Waxaa noogu qornaan jirtay 8da in la bilaabo xaadirinta, 8:55 ay xiranto, sagaalkoo buuraana uu guddoonku soo fadhiisto meesha loogu talagalay. Mana iyadana hadda wax badana iska bedelay in xilliga la bilaabayo xaadirinta markaan golaha guud leenahay in la bilaabo xilliga hadda aan bilaabno lagu qoro, mar haddii dib loo furay. Intaasaan soo jeedinaya, aada u mahadsantihin.